Qofku markuu Ilaahay xuso waa waxyaabaha ilmada keenta. Ilmada maxaa keenay? Dee dikriga Ilaahay baa keenay. Qofku iminka markuu meel iska fadhiisto, dikrigii Ilaahay bilaabay ama dikriga Ilaahay daa'imo, dee qalbigii wuu qoyaya. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, toddobuu sheegay. Toddobadaasi waxay hadhsanayaan fii dillihi, ay fii dilli carshihi. Hadhkan loo jeedaa waa kii carshiga hadhsanaya. Waxaa carshiga Ilaahay hadhsanaya marka dee kulaylku uu siyaado ee cadceedda la soo dhoweeyey, qiyaamaha, yowm alqiyaama, alyowm alaakhir, alxayaata alaakhira, xayaatada dambe, dee wixii bay isbedelaan ee cadceeddiina la soo dhoweeyo. Iminka nafis baynu iska nahay, dee hadh baad gelaysaa, laakiin dee halkaasi meel qofku hadh ku gelaya ma jiro, ma jirto. Yacni hadhba la heli maayaba, qof Ilaahay u hadheeya mooyaane ma laha. Walaalayaal, waxaa ka mida toddobada hadhsanaya fii dilli carshihi, Ilaahay haynaga yeela tabaaraka wa tacaala, allaahuma ajcalnaa minhum. Waxaa ka mida nin intuu keligii meel gaara u baxay Ilaahay xusay, Ilaahay buu xusay, fafaadat caynaahu. Markuu Ilaahay xusay, dikrigii Ilaahay buu bilaabay intuu meel galay, kadibna uu ilmeeyey. Carshiga Ilaahay baa loo hadhaynaya. Keligii buu halaakay, yacni isaga oo maaragtay meel khaaliya, isagoo keligii buu meel iska fadhiyaa, dikrigii Ilaahay buu bilaabay, Ilaahay buu xusay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay daraaddii buu ooyey siduu Ilaahay u xusiyey. Waa xuskii Ilaahay, dikriga Ilaahay. Fafaadat caynaahu, waa ilmeeyey. Wuxuu ku jiraa sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, dikriga Ilaahay, qofku markuu Ilaahay xuso waa waxyaabaha ilmada keenta. Ilmada maxaa keenay? Dee dikriga Ilaahay baa keenay. Qofku iminka markuu meel iska fadhiisto, dikrigii Ilaahay bilaabay ama dikriga Ilaahay daa'imo, dee qalbigii wuu qoyaya. Qalbiga maxaa adkeeya? Dee waa bilaa dikri.